Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u daafuray shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliyeed, kaasoo diiradda lagu saarayo muhiimadda ay badaha Soomaaliya u leeyihiin kobaca dhaqaalaha, amniga, ilaalinta deegaanka iyo horumarinta kheyraadka buluugga. Madaxweynaha ayaa khudbaddii furitaanka ku sheegay in badaha Soomaaliyeed ay yihiin hanti qaran oo lafdhabar u noqon kara horumarka dalka haddii si hufan loo maareeyo loogana faa'iidaysto. Wuxuuna carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo dhammaan dhinacyada ay si wadajir ah uga shaqeeyaan ilaalinta iyo maareynta kheyraadka badda si waafaqsan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay mudnaan gaar ah siinayso horumarinta dhaqaalaha buluugga, xoojinta amniga badaha iyo la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in dowladda ay dhiirigelinayso maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha ee la xiriira xeebaha iyo dekedaha dalka si loo kordhiyo fursadaha dhaqaale iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya ay ka qayb galeen madax kala duwan ayaa si gaara loogu casuumay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, ganacsato, aqoon-yahano, cilmi baarayaal, wakiilo ka socda hay'adaha caalamiga iyo daneeyaal ka kala yimid guud ahaan dunida. Shirkan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa la filayaa in laga soo saaro talooyin iyo aragtiyo lagu horumarinayo ka faa'iidaysiga kheyraadka badaha Soomaaliyeed, iyadoo la xoojinayo ilaalinta deegaanka, amniga badaha iyo kobaca dhaqaalaha guud ee Soomaaliya.